Eedeysane Cali Xuseen Isaaq, eedda lagu haysto oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey oo ah inaad urur hubaysan aad ka mid noqotay, ma jirtaa mase ma jirto, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Wax ka jira ma jiraan.
Sawirkiisa ayaa foomka furashada la socda oo ah Cali Xuseen Isaaq, shakhsiga maxkamadda hortaagana.
Aniga teleefon 30,000, teleefon lambar ma ahayaa, akoonto akoon ma aha, teleefon lambar ee hal mar 30,000 diri karo aniga ma aqaanin intii aan Hormuud ka aqaano teleefon isticmaalkeeda.
Waa lacag ku dhow nus milyan, dhammaanteedna gashay gacanta kooxda argixisada ah.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 881/2023, kaasoo eedeysana uu ka yahay Cali Xuseen Isaaq oo maxkamadda hortaagan, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankuna kusoo eedeeyey dacwad maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqis ku saabsan. Eedda koowaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in aad ka mid tahay urur argagixiso ah. Eedeysane Cali Xuseen Isaaq, eedda lagu haysto oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey oo ah inaad urur hubaysan aad ka mid noqotay, ma jirtaa mase ma jirto, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Wax ka jira ma jiraan.
Eedda labaad ee eedeysane Cali Xuseen Isaaq lagu haysto waa eedda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016 ee ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo ah in aad ku samaysay, inaad ka mid noqotay urur argagixisaa, in aad maalgelin u samayso, oo xafiiska xeerlaaliyaha guud uu kugu haysto inaad urur argagixiso ah aad maalgelin u samaysay una fududaysay in uu dhaqaale helo. Eeddaa lagugu soo eedeeyey ma jirtaa mase ma jirto, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Wax ka jira ma jiraan, been waayo taas.
Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxa 21-kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Eeddaas lagu haysto ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Aniga lacag si loo dhaqana ma aqaano, waxa la iigu sheegayo dhanna wax aan ka sameeyey male. Nin maskiina oo magaalada iska jooga oo xamaali ahaan ah oo baabuureeya.
Mudane guddoomiye, mudane maxkamadda sharafta leh, falanqayn iyo gorfayn aan ku samaynay ayaan ogaanay in eedaysane Cali Xuseen Isaaq uu koonto lambar 33106927 uu u furay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab si ay ugu urursadaan lacagta baadda ah ay ka qaataan ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha oo wax ka weydiinay xilligii aan baarista ku jirnay waxa uu noo sheegay in koontadaas uusan asagu furin, wax warana uusan ka hayn. Laakiin waxaa marna aan suurtagelayn, mudane guddoomiye, ama wax la inkiri kara aan ahayn, siduu haddaba maxkamadda horteeda oga inkiray inuu yidhaaho wax war kama hayo. Sababtu waxay tahay qof kale ma samayn karo intuu bangiga tago inuu qof kale magaciisa koonto ku furo, marna ma samayn karo. Waa wax aan impossible ah ama wax suurtagal aan ahayn waayo. Eedaysanuhu isaga ayaa kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab u furay si ay lacagtaas u urursadaan. Mudane guddoomiye, intii u dhexaysay 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 5-tii bishii 11aad isla 2021, oo taqriiban ah muddo 11 bilood ah, koontada eedaysane Cali Xuseen Isaaq waxaa dhex martay oo kooxda aan sheegay ee khawaarijta ama argixisadu ku urursadeen koontadiisa lacag dhan 452,599.5 senti. Lacagtaas oo ay dhammaan koontada kala baxeen waa lacag ku dhow nus milyan.
Dhammaanteedna gashay gacanta kooxda argixisada ah. Meesha ugu dambaysa, mudane guddoomiye, ayaa waxaa lagu qorayaa Cali Xuseen Isaaq iyo saxiixiisa iyo taariikhda koontadan loo furay, aqoonsigiisa darawalnimo ee uu ka qaatay wasaaradda gaadiidka oo 28,791 Cali Xuseen Isaaq 30-kii bishii 11aad 2016 ayaa la siiyey, 30-kii bishii 11aad 2019 uu dhacayay. Xilligii uu dhashay ayaa ku qoran oo ah 1-dii bishii koowaad 1960-kii inuu Muqdisho ku dhacay, ID inuu yahay, saxiixiisa iyo sawirkiisa ayaa saaran, mudane guddoomiye. Sawirkiisa ayaa foomka furashada la socda oo ah Cali Xuseen Isaaq, shaksiga maxkamadda hortaagana. Dhammaan macluumaadkan, mudane guddoomiye, waxay tusinayaan in horta koontada uu eedeysanuhu asagu leeyahay, koontada uu asagu lahaana lagu sameeyey fundraising kooxda argixisada ee khawaarijta ah, kadibna ay u isticmaaleen dhammaan qaybaha ku xusan qodobka saddexaad ee xeer lambar 1 21-kii bishii labaad 2016 soo baxay, sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada.
Xafiiska xeer ilaalinta keliya wuxuu tix raacay foomka KYC ee oo la qoray 15-ka bishii tobanaad 2019 ee koobigiisa aan hayno ee ka soo baxay bangiga Salaam Bank. Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, macluumaadkan xataa lagu furay ma ahan macluumaad saxan, sababtoo ah KYC in meeshaan macluumaadka FRC inta inay macluumaad ka qortay waxaa daliil u ah, waxay leedahay tuhunsanaha wuxuu tixraac ama dhaxal suge ka dhigtay laba haween oo uu ku sheegay inay xaasaskiisa yihiin oo lagu kala magacaabo Ayaa Nuur oo wadata telephone number oo 7 furihiisu yahay 830944 iyo Xaawo Cabdi Maxamuud oo wadata telephone number 5 macnaa 8509014. Macluumaadkan FRC markay qorayso waxay ka qoray KYC gan oo 15-ka bishii tobanaad 2019 ah. Maana ahan macluumaad saxa, sababtoo ah Ayaa Nuur iyo Xaawo Cabdi, sida eedeysanaha 116 oo ku sheegay, waa gabar iyo hooyadeed. Xaawa hooyo ah, Ayaanne waa gabadhii. Marka qofka macluumaadka xataa f samaynayay oo qoray marka uu arrintaasna waa la xaqiijin karaa. Waxaan u malaynaya Ayaan hadda inay hoolka ku jirto. Marka waxaa la leeyahay number teleefon ah wuxuu hal mar soo dhigay 30,000. Micnaha waxaa waaye teleefon lambarka 2200533 wuxuu hal mar soo dhigay lacag dhan 30,000. Aniga teleefon 30,000, teleefon lambar ma ahan yaa akoonto akoon ma aha, teleefon lambar ee hal mar 30,000 diri karo aniga ma aqaanin intii aan Hormuud ka aqaano teleefon isticmaalkeeda. Teleefon lambar oo ah 2200533 hal mar ayuu 30,000 dhigaa leeyahay. Aniga teleefanada lacagta ay dirayaan way xadidan yihiin. Akoonto akoonkaaba 10-ka ku xadidnaa jiro, hadda la fidiyey, laakiin teleefanada lacag diristaas weli way xadidan yihiin. Marka xogtan sida ay ku ogaadeen iyo meesha ay ka heleen waa arrin caddayn iyo faahfaahin u baahan. Dadkan marka hadday dhibanayaal yihiin, dadka lacagaha dhigay hadday dhibanayaal yihiin, waxay ahayd in loo yeero oo la yidhaahdo akoonadiina lacaga fara badana ka baxday, qofka xeranaan haynaa oo lacagahaas akoonkiisii ku shubnaay, marka waxaan rabnaa in aad xogtaas nala caddaysiin, maragyo noqotiin, dhibanayaal noqotiin, noo sheegtiin qofkii lacagta idinka qaadi jira ma yahay qofka aan hayno, xog nala wadaagtiin. Lama sameeyo. Marka haddii dadka xogtoodiina lama weynin oo hadda Maxamed Sheekh haddii maanta loo tago sidii Cali Xuseen loo baaray la yidhahdo ninkan akoon koontadiisii iyo lambarka telefonkiisa hala keeno, waa la heli karaa. Marka dadkaa haddii la helo, ama waxay cadday lahaayeen dembiga eedaysanaha loo haysto runnimadiisa, ama waxay cadday lahaayeen dembiga loo haysto in uu ka beri yahay, labada mid. Laakiin baaritaan oo arrimahaas lagu sameeyey oo xeer ilaalintu ay maxkamadda la wadaagtay ma jiraan.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa In eedaysanaha ay ku xukunto dhammaan ciqaabaha ku xusan qodobadan ku soo eedeynay, maadaama uu sameeyey ama uu ka mid noqday urur argagixiso oo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, urur argagixiso oo dhib badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Sababtoo ah marxaladda aan taagnayn oo tuhunka ah waxaa naga gudbi kara laba arrin. Waxaa naga gudbi kara eedaysanahoo dembigii qirta oo aan uga gudubno wixii aan qalad oo shakigana galay. Waxaan kaloo uga gudbi karnaa mid labaad oo ah in si shaki la'aana loo caddeeyo 110 iyo 163. Haddii labadaas lagu guulaysan waayo, waxaan rajaynayaa si waafaqsan 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in eedaysanaha xorriyaddiisii loo celiyo, dembiyada iyo qodobada lagu soo eedeeyeyna lagu waayo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.